Waa baxday, xabsi baa galay, waa soo baxay, habley la seexata, waa soo casuumiyadii. Habley baa kuhi kaali, keligeed rabtana in soo baxda, waay habley la joogto ma fiicnayn, gebigooda wada casuumo. Kadib baa ku idhi namari waa tegayna may waxtuna hablaha raacaya. Wiil bay wacday, wiilkan wacaysa waayo waxta anigu 10 cisho iga maqneedee magaalada, anigaa isku furnaa, anaa habar gidira isku filaa laandheeraa, maadaa iga talinay bay tiri. Haddaa baa kugu yeedha dad, ma haddaa baa kugu yeedha dad? Waata dad u yeedhay, afar wiil bay u yeedhay. Afartii wiil mid baa isku dhacnay gacan. Waa ka ninka Khaalid leeraa soo cararay, Khaalidka Itoobiyaanka habeenay maalin korsan ee sixiray ee kolba min hotel la hotel la geeyo. Xalay duhurkii markuu lahaa abti mid bay soo wacay, wuxuu igu yidhi xaaladda maraysa ma kuu sheega? Wuxuu yidhi min guri ilaa guri, min hotel ilaa hotel. Iyaduna afkeeda ka tiri inta Amiire qolka soo furtay 3 cisho ka hor iyo Kuwinsuuso oo waxay tiri maalin waxay tiri imka gurigayga hortiisaba.